Baabu siwaak. Kani wuxuu ku saabsan yahay baabka cadayga ama rumayga, kolba sidaad u taqaano. Alxadiisu asaabic cashar can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra inuu yidhi, isagoo nebiga sala allahu alayh wasalam ka warinaya, qaala inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda dhibis aan dhibayo haddaanan karaahiyaysanaynoo nacayn, ay lowlaa karaahatu mashaqati ummatii min baabi xadfi almudaaf, ummaddayda inaan dhibo kahasho aan kahanaya haddaynay ahaan lahayn mid jirta, la amartuhum bisiwaaki, waxaan amri lahaa cadayga ay cadaydaan, cinda kulli salaah, salaad kasta agteeda ay cadaydaan ayaan amri lahaa. Laakiin waxaan u amri waayaa, macnuhu u dhacayaa, dhibta inaan uga tudhayo daraaddeed baan u amri waaye. Dhibtana waxaa looga jeedaa, hadduu nebigu sala allahu alayh wasalam amri lahaa, wuxuu noqon lahaa cadayga la cadayanayaa mid waajibuu noqon lahaa. Waajib hadduu noqdona cidda ka tagtaa way ku dembaabaysaa, marka mashaqa iyo dhibaata ayaa ka imanaysa. Tudhis marka ummaddiisa uu tudhaayo ayuu u amri waayey inay cadaydaan salaad kasta agteeda, tudhisuu u tudhaayuu amri waayey. Waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu raxmad badnaa, ummaddana u naxariis badnaa, ummaddana u tudhaayey, ummaddana u tudhayey. Waxaa laga qaadanayaa qaacidada koowaad: alamru yaqtadii alwujuub, amarku wuxuu keensanayaa waajibnimo. Oo shay kastoo nebigu amraa sala allahu alayh wasalam wax waajibnimada ka leexiye haddaan la helin, waajibnimuu faa'iidaynaya. Ile istixbaabkii iyo sunnanimadii iminkaba waa jirtaaye, amarkani wuxuu kordhin lahaa iijaab buu kordhin lahaa, la waajibiyo ayuu kordhin lahaa. Halkaa waxaa ka soo baxaysa amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam inay asal u tahay inuu waajibnimo faa'iideeyo. Sidaas aawadeed culammada qaarkood hadalka ay yidhaahdeen oo Abhari ka mid ahaa, sheikha Abhari la yidhahdee culammada Maalikiyada ka mid ah, oo yidhi amarka Ilaahayna wuxuu faa'iideeyaa waajibnimo, amarka rasuulkuna sala allahu alayh wasalam wuxuu keensanayaa sunnanimo. Qowlkaasi inuu khalad yahay ku tusinaya. Oo sida amarka Ilaahay waajibnimo u faa'iidaynayo, waajibnimo kuu tusinayo oo wujuub u keensanayo, ayaa amarka rasuulkuna sala allahu alayh wasalam wujuub u keensanaya. Waxaa kaloo u daliila falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cadaygu fadligu leeyahay iyo inuu markaa yahay mid aad iyo aad u fiican. Marka waa mashruuc oo waa sunna cadaygu, Rabbi baa loogu dhowaanaya oo lagu caabudayaa. Marka fi dunya waalaakhira nafcaa ku jira, xagga aakhirada nafcaa ku jira oo ajar baa laga helayaa haddii niyatulimtisaal loo cadaydo. Caafimaadna waa ku sugan yahay, nadaafad afkii la nadiifinayaana waa ku sugan tahay. Wakhtiyada aadka loogu sii baahan yahayna waxaa ka mida wakhtiga cibaadada. Si kale xadiisku wuxuu u soo arooray: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki maca kulli wuduu, wa fii lafdin cinda kulli wuduu. Riwaayo kale saasaa lagu soo wariyey, cinda kulli wuduu. Bukhaari ayaa saxiixiisa ku soo wariyey isagoo mucallaqa oo majzuum ah. Culammaduna waxay yidhaahdaan mucallaqaadka Bukhaari ee siiqatuljasmi ku soo arooray waa saxiixa bay yidhaahdaan culammada jamaahiirtu. Lafdi kale waxaa loo soo wariyey maca kulli wuduu, wayse kasta la jirkeeda inay cadaydaan ayaan amri lahaa haddaanan inaan dhibo ummaddayda kahanaynin oo inaan taa karaahiyaysanaya aynay jirin. Riwaayada maca kulli wuduuna waxaa soo wariyey Muslim ayaa saxiixiisa ku soo wariyey, Imaam Axmed iyo Nasaa'i iyo khayrkood baa soo wariyey. Marka labada xaaladoodba inuu amri lahaa amar iijaabin ah oo waajibinayo, haddaanu tudhistaa uu tudhayo dembiga uga baqaya aynay jirin ayaa xadiisku sheegaya. Waxaa laga qaadanaya labada xaalba, marka la weysaysanayo iyo marka salaadda la tukanayaba, inay sunno tahay in la cadaydaa. Xikmada ku jirta maxay tahay cadayga la cadayanayo marka salaadda la tukanayo? Culammadu waxay dhahaan laba xikmadood baa ku jira. Waa midda koowaadee waxay tahay cibaada ayuu samaynayaa, maadaamuu cibaado la imanaayo.
Waa inuu tahaaro dhammaystiran iyo nadaafad dhammaystiran waa inuu markaa ku sugnaadaa, suu u muujiyo sharaftay cibaadadu leedahay. Waa midda kale, malaa'igtu si aynay u karaahiyeysan afkiisu raa'ixada iyo urta uu leeyahay, si aynay u kahan oo afkiisa u hagaajiyo, taasina waa ku sugan tahay. Waata nebigu sala allahu alayh wasalam uu xadiis ku yidhi: man akala asawma aw albasala aw alkuraasa falaa yaqrabanna masjidana, fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Toonta iyo basasha iyo ashyaada la midkaa ruuxii cunaa masjidkayaga yaanu u soo dhowaanin, fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banuu aadam, waayo malaa'igtu waa dhibsanaysaa waxa bini aadamku dhibsanayo. Halkaa waxaa laga qaadanayaa raa'ixada aan fiicnayn iyo urta aan fiicnayn inay malaa'igtu karaahiyaysanayso. Basashii iyo toontii oo xalaal ah haddii ruuxa soo cunay la yidhi masjidka yaanu u soo dhowaanin si aan malaa'igtu u dhibsannin, bal sigaarkii oo xaaraana ka warran. Yaa sigaarkii isagu waa xaaraanoo dhibtiisaa ka badan dheeftiisa. Shareecadana maa kasura dararuhu calaa nafcihi fa huwa xaraam. Wixii dhibtiisu dheeftiisa ka badataa shareecada xaaraan bay ku tahay. Waa qaacida sharciya. Waa midda kale, caafimaadkii buu wax yeelayaa. Nebiguna wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam: laa darara walaa diraar. Xanuunno badan oo dilaa ah ayuu sababaa oo kansarka iyo waxyaalo kaleba ka mid yihiin, ilaa la yidhi 99 xanuun baa laga qaadaa. Kitaab baa laga qoray lehe Masaa'ib addukhaan, masaa'ibta sigaarku leeyahay. Sheikhii qoray ee dhakhtarka ahaa waxa uu soo raray in 99 xanuun laga qaado sigaarka. Markaasuu 99kiiba mid mid u tiriyey. Mid baa wuxuu yidhi sigaarku faa'iidooyin buu leeyahay. Faa'iidooyinkuu leeyahay waxaa ka mida eygu ma qaniino ruuxa sigaarka cabba, dee suntiisuu ka cararayaa, soo maa? Waa midda kale, tuuggu uma soo dhaca buu yidhi. Saqda dhexoo dhan waa qofacayaa, waxaa la isleeyahay wuu soo jeedaa. Dee taasi ma faa'iidooyin ba? Yaa mid baa waxyaalo noocaasa sheegay. Calaa kulli xaal, waxaa laga qaadanayaa waysada iyo salaadda cadayga lagu isticmaalay fadli gaara inay leeyihiin, laakiin fadiilo makhsuusoo cadad laynoogu sheegay uma ogin. Qaar baa waxay sheegeen oo yidhaahdeen salaadda caday lagu tukadaa waxay ka fadli badan tahay 70 salaadood. Calaa kulli xaal, waxyaalaha noocaasi ma sugnoo daliil ma leh. Waxaa laga qaadanayaa qaacidada ah dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix, dhibaatooyinka in la daafaco in laga hormarinaayo masaalixda in la soo jiido. Waana qaacido caam oo guud.